Erdogan oo Xasan Sheekh siiyey amar ku saabsan Jenaraal Odowaa oo digay in hay-adda NISA la burburiyo, shakhsiga ku habboon hay-addan uu soo bandhigay iyo wiilka Turkida ka qabaan habdhaqanka Xasan Sheekh Maxamuud ee dowladnimadeena burburinaya. Waa galwaradii warbixin degdega ee sheergareey oo ku faafiya dunida meelba ku tuur muuqaalka oo YouTube-keena Galwareed TV subscribe soo saaray. Way hagaagan ku bilaabo. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo walaac xoogan ka muujinaya ciidamada qalabka sida in la burburiyo, islamarkaana dareensan tallaabooyin Xasan Sheekh uu qaadi rabo, ayaa aalada WhatsAppka kula soo xiriiray, iyadoo aan helnay codad kala duwan oo uu usoo duubay Erdogan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo ku saabsan talooyin iyo amaro uu siinayo oo ku aadan in Xasan Sheekh Maxamuud uusan qaadin tallaabo lagu burburinayo ciidamada qalabka sida, oo uu sheegay inuu sanadihii lasoo dhaafay kusoo tiiriya tacabeele, islamarkaana cutubyo badan oo ciidamada qaranka Soomaaliya ka tirsan ay kusoo tababarteen wadanka Turkiga. Madaxweyne Erdogan ayaa Xasan Sheekh Maxamuud ku wargeliyey in marnaba aysan aqbali doonin haddii ay yihiin wadanka Turkiga in ciidankii Soomaaliyeed ay juhdiga iyo dadaala ku bixiyeen in si sahlan loo kala diro, islamarkaana ay ka qayb qaataan dagaalada sokeeye ee dalka ka socda iyo qabaa-ilaadka hubaysan inay qoryahooda la galaan. Wuxuu sheegay haddii ay waayeen xuquuqda ay u baahnaayeen, mushaar kordhin, mushaarsiin iyo sidoo kale niyad dhis intaba, ay sababi karto arrintaas in ciidanku ay ku dhiirado inay qaadaan tallaabooyin wax weyn u dhimaya jiritaankooda, islamarkaana sababaya in ciidamadu ay dareemaan in aysan waxba ahayn, taas oo kalifi karta, sida uu sheegay, inay qoryaha duurka la galaan oo ay qabaa-iladooda dib ugu laabtaan. Arrintaas oo uu sheegay in Soomaaliya xasiloonida aysan ka shaqeyn, islamarkaana ay dhibaato weyn ku tahay dhaqankii ciidanka Soomaaliyeed lahaayeen, iyo sidoo kale dhabarjab ay ku noqon karto tababarkii ay Turkidu siinayeen ciidamada Soomaalida sanadihii lasoo dhaafay. Wuxuu sheegay Erdogan in Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi ka digtoonaado qaadada tallaabo la xiriirta in ciidanka hogaankooda uu u dhiibo dad aan ehel u ahayn, isagoo war degdega ka soo saaray taliyaha ciidamada qalabka sida Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo Xasan Sheekh Maxamuud oo wado qorshe uu ku bedelayo, islamarkaana booska looga saarayo. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa amar degdega siiyey Xasan Sheekh Maxamuud oo ku aadan Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Sidoo kale hay-adda nabad sugida iyo sirdoonka qaranka ayuu markaasi waxa uu ku tilmaamay inay hadda dhulka sii gelayso, isagoo uga digay arrintaas Xasan Sheekh Maxamuud, kuna wargeliy in si deg deg uu xilka uga qaado Mahad Maxamed Salaad, islamarkaana loo dhiibo nin ay dowladda Turkigu sheegtay inuu yahay ninka keliya ee ku habboon xilkan, kaasoo Erdogan uu sheegay inuu yahay ninka keliya ee kasoo bixi kara marka loo eego sida hay-adda nabad sugida iyo sirdoonka qaranka ay u shaqeynaysay sanadihii lasoo dhaafay, oo wax badan ka fahamsan yahay, islamarkaana uu yahay ninka keliya ee u muuqda inuu wax ka bedeli karo habdhaqankii hay-adda nabad sugida iyo sirdoonka qaranka iyo burburka hadda ku socda inuu ka badbaadin karo. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa Xasan Sheekh Maxamuud ku amray inuusan marnaba isku dayin inuu Mahad Salaad meesha kusii hayo, maadaama sida uu sheegay Mahad Salaad hadda uu durbo qaaday tallaabooyin waaweyn oo lagu burburinayo hay-adda nabad sugida iyo sirdoonka qaranka, islamarkaana sabab u noqotay inay saraakiishii hay-addan joogay sanadaha ee ahaa cabqariyiinta ay ka kala dareeraan, iyagoo dareemayaan niyadjabka xoogan iyo welwelka kusoo foolle ee la xiriira inaysan marnaba hay-adani sii jiri doonin, islamarkaana ay gacmaha u gashay dad aan ehel u ahayn hay-adda nabad sugida iyo sirdoonka qaranka. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo si weyn uga careysan tallaabada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aada inuu Mahad Salaad magacaabo ayaa ku wargeliyay in arrintaasi uu ka digtoonaado, uuna si deg dega xilka uga qaado taliyaha hay-adda nabad sugidda ee hadda, islamarkaana uu magacaabo ninka lagu magacaabo Cabdirasaaq Eritreyaan, oo uu sheegay Erdogan inuu yahay nin wax weyn ka fahamsan habdhaqanka hay-adda nabad sugidda, islamarkaana dhaqab dowladnimo oo wax badan ka bedeli kara dhismaha hay-adda nabad sugidda iyo shaqada ay hadda qabato oo keliya loo baahan yahay in lasii xoojiyo. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo laxawjeclo badan ay ka haydo Soomaaliya oo cagaheeda ku istaagtay, islamarkaana ka mid ah foolaadka wadamada Soomaaliya tababarka siiya, ayaa walaac xoogan ka muujinaya sida hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka jiritaankeedu sii ahaan karo, isagoo uu ka degay heshiis uu dhowaan Mahad Salaad la soo galay sirdoonka Kenya. Wuxuu arrintaasi ku sheegay in ay tahay arrin khatar ku ah jiritaanka Soomaaliya, maadaama ay dowladda Kenya tahay dowladda Soomaaliya cadowga ku ah marka loo eego wadamada dariska. Xogta hay-adda nabadsugidda ay heshana ay ka dhigan tahay xogtii ciidamada qaranka Soomaalida oo banaanka u baxday. Madaxweyne Erdogan ayaa sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ku wargeliyey inuusan marnaba isku dayay inuu xilka ka xayuubiyo taliyaha ciidamada xooga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, sidoo kalena Aanu qaadin tallaabooyin la xiriira in isbedelo waaweyn lagu sameeyo ciidamada booliiska. Erdogan ayaa sheegay in hadda siday u dhisan tahay dowladnimada Soomaaliya ay markaasi tahay midda keliya ee ku habboon in Soomaaliya lagu sii wado, ciidanku ay haystaan hoggaan waafiya oo wax walba u dhammaystiran yihiin, islamarkaana dhalinyaro ah, hoggaanka ciidankana muddo dheer kusoo dhex jiray, waxweyna ka bedeli kara sida loo maareynaya hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo u baahan inay hesho dad gacanta ku haya oo marnaba aan u ogolaan in cadaawuhu uu soo dhex galo. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa Xasan Sheekh Maxamuud codka uu usoo duubay oo aan idin maqashiin doono dhowaan waxa uu markaasi ku sheegayaa in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay tahay lafdhabarta iyo xudunta amniga qaranka, loona baahay in loo dhiibo qof xilkasa oo markaasi aanay dul hareynayn tuhumo la xiriira al-shabaabnimo. Hadalka uu yidhi ninka lagu magacaabo Erdogan ee ahaa in loo dhiibo hay-addan qof aanay eedo dul hareyneyn ayaa si toosa waxay u muujinayeen in uu jiro tuhun la xiriira in Mahad Salaad oo Al-Shabaab xubinka hay-adaha dunidu, xataa hay-adda nabad sugidda ee wadanka Turkiga ay qabto. Arrintaasi ayaa sidoo kale wel xoogan abuurtay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda xaaladdu ku cakaran tahay, wuxuu wadaa qorshayaal uu ciidamada isbeddel ku sameynayo. Saaxiibadiisii Damul Jadiid ayaa mid walbaahi doonaya in isaga loo magacaabo xilalka dowladda, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi cadaadis kala kulmaya dowladaha dibadda ayaa ku dhiiran karin tallaabo uu keligiis go-aan ku gaarayo, arrintaasi oo sidoo kale saameyn karta xiriiradii dowladda ay la lahayd dowladaha dibadda. Sidoo kale saaxiibadiisa xisbiga Damul Jadiid oo iyagu kusoo tiiri tacbeera sidii Xasan Sheekh Maxamuud heerkan loo soo gaarsiin lahaa ayaa sida muuqata waxa ay aada uga welwelsan yihiin in Xasan Sheekh Maxamuud hogaanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka qabashadeeda ay ku noqoto arrin khatar ku ah, ninka loo dhiibeyna uu yahay nin aada looga fiirsaday. Erdogan ayaa sheegay in ciidamada Soomaaliyeed sanadihii lasoo dhaafay ay dowladda Turkigu siinaysay tababar aan inaba caadi ahayn. Arrintaasna waxaa looga gol lahaa, sida uu sheegay, in markaasi la isku shaandhayo hay-adaha qaranka, laga taxadaro in dhibaatooyin ay ka dhex dhashaan, islamarkaana Soomaaliya yeelato awood ciidan oo ay ku muquunin karto kooxaha argagixisada ee gudaha waddanka ka dagaalamaya iyo kuwa doonaya inay carqaladeeyaan midnimada Soomaaliya iyo jiritaankeeda oo maalinba maalinta ka dambeysa Soomaaliya dib usoo kabanayso. Waxa uu sheegay haddii Soomaaliya sanadaha soo socda ay weydo hogaan daacada oo wax walba oo ay u baahan tahay ka dheelitira, inay qarka u saarantahay inay burburto oo ay ku laabato heerka ay 90-meeyadii. 5-tii sano ee lasoo dhaafay ayuu si weyn madaxweyne Farmaajo ugu ammaan inuu qaaday tallaabooyin cajiib ah oo wax weyn ka bedelay hanaankii dowladnimada Soomaaliya, isagoo sheegay in Farmaajo uu ahaa nin aada kanin u ah ama markaasi ah nin caqli leh oo maareynayay howlaha horyaala. Shagaraya oo ku faafay dunida maalba ku tuur muuqaalka page galabada soo fogreeyay, sidoo kale YouTube-kana soo subscribe gareeya. Tan iyo kulanta dambe, nabadgelyo.